Guddigii Khaatumo u qaabilsanaa wadahadallada Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Woodward ayaa ka hadlay in heshiisyadii Somaliland ee Khaatumo u dhexeeyey qayb ka mid ay fushay, qaybna ay qabyo tahay, islamarkaana ay soo jeedinayaan inta qabyada in la dhammaystiro. Sidoo kale waxa ay baaq ka soo saareen colaadda Ceel Afweyn, iyagoo taageeray guddiyada nabadeynta ee ka howlgelaya sidii loo saafjari lahaa colaadaasi.
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Halkan aanu joognaa waa Widhwidh. Muddo 4 maalmooda baanu ku sugnayn, annagoo ka mid ah golayaasha Khaatumo, hadday baarlamaan tahay iyo hadday wasiirro qayba tahayba. Waxaanu isu xilqaadnay oo isugu nimi in arrimaha wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo aan si miyir leh oo dhug leh oo miisaan leh aanu u eegno wixii barnaamijkii heshiiskii 2017-kii bishii Oktoobar 20-keedii Caynaba saxeexii dhacay heshiiskii ahaa. Waxaanu dib u eegis ku samaynay heshiiskii Caynaba ee 20-ka Oktoobar dhacay, wixii ka qabsoomay iyo wixii qabyo ka ah inaanu dib u eegis ku samayno yaanu isu xilqaadnay oo isuguna nimi. Heshiiskii Caynaba sida ku cad qodobka koowaad ee heshiiskaasi wuxuu ahaa in la ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Qodobkaa sidiisaanu ansixinay oo mar labaad aanu aragnaa in la fuliyo oo loo fuliyo inuu diyaaru yahay, wuxuuna ku iman karaa guud ahaanba heshiiskii oo la fuliyo. Adkaynta nidaamka number 2, adkaynta midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland. Qodobkaas oo isaguna ka mid ahaa oo ahaa qodobkii labaad ee heshiiska wuxuu ku iman karaa isla fulinta heshiiska ah. Qodobkii saddexaad ee heshiiskii Caynaba wuxuu ahaa una qoran yahay sida ku cad heshiisyadii hore ee labada dhinac u wada gaadheen, meelo ku duwan ku kala gaadheen, waa in la furaa distoorka si loo xaqiijiyo awood qaybsi sugan oo cadaalad iyo sinaan ku dhisan, taas oo taabanaysa dhinacyada golayaasha sharci dejinta, fulinta, garsoorka, shaqaalaha, ciidamada guud, dhaqaalaha iyo khayraadkaba. Guddi farsamo oo joogto ahna loo saaro. Qodobkaasi sidiisaas u qoraa, waana heshiiskii 20-kii Oktoobar dhacay. Waxaan soo jeedinaynaa annaga soo jeedintayada ah in qodobkaasna sidaas uu ahaa loo fuliyo oo loogu howlgalo. Qodobkii afraad ee heshiiskii Caynaba wuxuu ahaa in maamul daadejin buuxda lagu sameeyo dhinacyada maamulka, dhaqaalaha, nabadgelyada iyo arrimaha bulshada. Deegaan kasta oo nabadgelya ka dhisan tahay oo ay ka hirgeli kartana in la gaadhsiiya maamulkaas. Qodobkaasna sidiisa ayuu ansaxna ku ahaa, annaguna aanu u soo jeedinaynaa in loo fuliyo. Qodobka shanaad ee heshiiskii Caynaba wuxuu ahaa in hay-adaha samafalka caalamiga ah ay ka howlgalaan deegaanada bariga. Hawshaas oo sidaa heshiisku ahaa waxbaa ka qabsoomay. Waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda iyo hay-adaha wixii ay ka qabteen qodobkan. Waxaan soo jeedinaynaa in si mug iyo miisaan leh wixii dhiman loo qabto. Waa soo jeedintayada hadda shirkayaga. Number 6 oo ah qodobadii heshiiskii Caynaba, in mashaariicda horumarineed laga fuliyo deegaanada bariga ee dubdhacu ka jiro. Qodobkaasna waxaa soo jeedintayadan cusube ay tahay in waa in xil la iska saaraa, maadaama baahiyo badan deegaanka ka jiro iyo dibudhac weyne, waa in isagana sidaa loo fuliyaanu anaguna hadda soo jeedinayna. Number 7 oo ka mid ah heshiiska Caynaba qodobkiisa toddobaad waxa weeye in si wada jir ah la isaga kaashado sugidda nabadgelyada deegaanka. Runtii annagu waxaanu midhkaa ku yar bedelnay oo aanu ku kabnay oo aanu ku samaynay guddideedan hadda dib u eegista ku samaynaynay, nabadgelyada Somaliland waa in si wada jir ah la isaga kaashadaa. Waa dhab, waa degaan bay gaar ku tilmaannay, laakiin waxay ka mugiya miisaan badan tahay oo annagu guddi ahaan aanu hadda dib isu eegnay in la iska kaashado nabadgelyada Somaliland, waana in si wada jira la isaga kaashado. Qodobka sideedaad Ee heshiiskii Caynaba wuxuu ahaa in meel looga soo wada jeesto jiritaanka, sugidda xuduudaha iyo danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaana annagu waxaanu ku kabnay oo shirkayagan ka soo baxay, waxaanu diyaaru nahay qodobkaasi siduu yahay inaynu uga wada shaqayno. Yaa Khaatumo diyaar u tahay barnaamijkeeda. Qodobka sagaalaad, in madaxweynuhu goobjoog ka noqdo heshiiska kama dambaysta ah, isla markaana guddoomiyeyaasha xisbiyaashuna ay taagan yihiin. Waa arrin dhacday, waa history waxaynu ka sheekaynaynaayo, waa heshiiskii Caynabaynu akhrinaynaa. Markaa taasina heshiiska ku jirtay, waana fushay, waana dhacday. Number 10 oo heshiiskii Caynaba ka mid ah, in la dhowro xaqa qofku u leeyahay, qofku dastuurka ku leeyahay. Yacni waa arrin dastuuriya, iyaduna waana ansax, waa mar walbana waa ku talinaynaa. Number 11, qodobka 11aad, in nabad iyo wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka soo jira. Taasina waa waxa aadamiga u dhaxaysa. Annaguna haddeer haddaanu nahay guddigayga halka fadhiisanay, waa soo jeedinaynaa khilaaf kastoo jira in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyo. Nambarka 12aad oo heshiiskii Caynaba ka mid ahaa, in la qarameeyo ciidamada Khaatumo ee hubaysan. Arrintaas waanu uga mahad celinaynaa xukuumadda, waa arrin ay qayb weyni ka fushay. Qodobkaas qaybtiisii hore ee lagu ballamay qaramaynta ciidamadu waa fulay. Wixii fulayna waa la isaga mahadnaqayaa, wixii qabya inoo hina waa wax inoo wadayaan, wixii hadhayna sida ugu dhaqsaha badan ama sidaas si lamid ah in iyadana loo fuliyo. Qodobka 13aad, in xukuumadda soo socota fuliso dhammaan qodobada ay heshiisyadeen Khaatumo iyo Somaliland. Yacnii xukuumadda maanta joogtaa waajibaadkaasi fuulaya oo saaran yahay. Waxaan xukuumadda annaguna ku adkaynaynaa, xukuumad ahaan, golayaal ahaan, madaxweyne ahaan, madaxweyne ku-xigaan, xukuumadda oo dhan waxaan ku adkaynaynaa sidii heshiiskii Caynaba ku suntanayd annana maantana aanu ku kabaynaa in xukuumadda Somaliland waxaanu u soo jeedinaynaa kana rajaynaynaa in heshiiskaas sidiisii loo fuliyo, annagoo kalsooni weyn ku qabnaa madaxweynaha iyo goliyayaashiisa xukuumaddaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa bahda saxaafadda iyo ummadda inta ina dhegaysanaysa caawa iyo maantaba goor kasta ayna dhegaystaan. Dhammaan ummadda reer Somaliland ee la joogtaba Ilaahay ha nabad yeelo. Wixii khilaafaad ah iyo wixii dhib ah iyo wixii xaaladoo ka dhex taaganna Allah ha fududeeyo oo haynaga dhammeeyo. Waxaan soo jeedinaynaa kuna baaqaynaa dagaalkaas Ceel Afweyn in nabadda lagu soo dabaalo. Guddida iyo culimo awdiinka iyo salaadiinta isku xilqaamayna waa in loo dhega nuglaadaa. Wixii dhacay inaan wax dambe lagu darin baanu aada iyo aada uga rajaynaynaa walaalaha yaga dhibtu halkaa ku kala gaadhay. In hadda dhib inoogu filan waa ina gaadhay. Waxaan leenahay walaalayaal, wax dambeeya inaga gaadhin. Dadka dadaalaya, hadday xukuumad tahay, hadday culimo awdiin tahay, hadday waxgarad kala tahay, hadday salaadiin tahayna, dee ha la xushmeeyo oo yaa niyad jab wax ah lagu keenin. Taas halkaa weeye. Ta labaad, heshiiska Khaatumo iyo Somaliland adeer mid shaki ku jira maaha. Wuu dhacay heshiis meelo badan lala soo maray oo dhowr sano soo socday oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba lasoo maray buu ahaa. Ugu dambeynna qodobadan hadda la tirinayay oo 13-ka ah ka soo baxay. Heshiisku siduu loo heshiiyey buu u jiraa una dhaqan galay. Keliya waxa weeye wixii lagu heshiiyey maxaa inooga dhiman, maxaa derdergelin u baahan, maxaa inooga harhsan uunbaa laga hadlayaa. Wax badanoo la qabtay waa la sheegay, ciidamada ka mid ah.
Ciidamada faces baa laga dhigay. Faceka hore waxay ahayd in ciidanka Khaatumo tiro cayiman la qarameeyo. Tiradii cayinayd ee loogu talagalay ee xukuumadda iyo Khaatumaba isla qaadatay oo facekeedii hore waa hirgalay, waxaana lagu wareejiyey ciidamada qaranka Somaliland, waana howlgaleen. Maca daalika, insha Allahu tacaala, ma berriba masaa damba ciidamadii la qarameeyey oo Khaatumo oo Widhwidhan joogay hadda iyo meeshii kale ay joogaanba isla saddexdan casho baa loo rarayaa Laascaanood oo ay ka howlgelayaan say nabadgelyadeeda iyo waxqabadka looga baahan yahayba iyo hawsha ciidanka qaranku halkaa ka haya ay qeybtooda uga qaataan. Heshiiskaasina mar horuu dhacay. Tan Tukaraq, war Tukaraq heshiiskeyga waxaa ku cad in layska kaashado wax allaale wixii dalka iyo midnimada iyo jiritaanka waxyeelaya. Heshiiskii u horreeyey Addis Ababa ayaa sal u ahaa heshiiskaas. Kii Caynaba hadda aad maqlaysaan qodobada, kaana sidiisuu nooga go-an yahay. Ciidamadiina sidaanu ku qaramaynaba saa weeye. Haddii ciidanka ay yihiinna, meeshii ciidanku ka howlgelayaba annaguna ka mid baan nahay, waana noqon doonaa insha Allahu tacaala. Horta bal marka hore anigu waxaan ma joogin shirka Laascaanood oo howlo gaara oo shaqo kalaan ku maqnaa. Waxa aan ogahay ama aan joogayna wuxuu ahaa shirkii Addis Ababa oo lagu heshiiyey in wax kasta oo gacan saddexaada la iska kaashado. Qodobkan hadda la akhriyayeyna waabaad ka maqlayseen in xuduudaha iyo jiritaanka Somalilandna difaaceeda la iska kaashado, iyana waa ku cadyahay. Hadda Calina waa saxeexay, Silaanyo markaa madaxweyne ahaana waa saxeexay. Waxaa kaloo jira dee ciidamadiiba waanu qaramaynay oo waanu wareejinay oo ciidamadiiba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid yihiin. Waaba kuu sheegay in beri iyo saa dambe la rarayo. Taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani wuxuu amray ciidamadii la qarameeyey inay toos Laascaanood u soo galaan, waana hawl la aqbalay, waana hawl soconaysa si deg degana shacabka iyo saxaafadaba inay arkaan iyaga oo taliyuhu wixii uu soo jeediyey loo fulinayo waa arki doontaan. Marka taa intaa un baan kaa odhan karaa, adeer.
Maxaad soo jeedin lahayd gebagabadii bulshada ku dhaqan gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ama shacabka reer Somaliland?
Waxaan u soo jeedinayaa dhammaanba shacabka reer Somalilandba sidii inaynu iska kaashanno, u istaagno dhammaanteenba min bari ilaa galbeed sidii loo heli lahaa Somaliland wanaagsan, loo dhan yahay, la wada leeyahay, wax wada qaybsi, wada tashi ku dhisan. Qodobkaas baan soo jeedinayaa, midnimaan soo jeedinayaa, gaar ahaana goboladan bariga ee Somaliland. Waxaan shacab ku dhaqan usoo jeedinayaa, war waa inaga filan tahay dibdhaca inagu dhacay iyo habsanka inagu dhacay iyo dagaaladan soo noqnoqonaya ee marba weji loo dhigayo. Intii aynu ka barana waa inagu filan tahay. Maanta waxa weeye in aynu isku taagno jiritaanka midnimada Somaliland, ciidamada qaranka oo aynu ka mid nahay iskaashano, dalkana xuduudihiisa difaacano, hay-adaha soo dhoweyno oo nabad muujino. War meeshii aan nabadi ka jirin, sida hadallada hadda uu Axmed Xaaji Cali sheegay ku cad, meeshii aan nabadi ka jirin cid wax ka qabanaysaa ma jirto. War sidii Suurat Albaqra lagu sheegayay, Ilaahu raashinsamada nooga soo deji, de waxaynu noqon maayaan inaynu horumar cirka inooga imaanayo. Horumarka waxaa lagu helayaa inaynu inagu samayno jaranjaradii horumarku soo raaci lahaa, hay-aduhu soo raaci lahaa, qaabkii ay wax ku qaban kari lahayn. Kaana inta badan 90% innagaa laynaga rabaa. Waa nabadgelyo, Waa la shaqayn hay-adaha, waa la shaqayn ciidamada amniga, waa la shaqayn xukuumadda hadda jirta oo iska rab taagno. Aad baad u mahadsantihiin.